Waxaa la yaab noqotay in xaaladda gobolka Gedo laga abuurtay shaqo nolol maalmeed ah, taasoo lagu khaldayo jaalidaha dibadda oo jeebkooda wuxuu ku jiray meel khaldan ku shubayo, taas oo shacabkii reer Jubbaland lagu jahawareeriyey oo la rabo in lagu kala qaybiyo oo colaad dhexdooda looga abuuro, taasoo innaba ha yaraatee aan waxba ku soo kordhin wax faa'iide ah gobolka dadka ku nool. Gobolka dadka ku nool, nasiib darrada fargelintii aan hadda bareeskeena ku xusnaa ee rajiimka hore uu ku sameeyey, boqolaal milyan oo dollar oo horumarintooda looga qayb qaadan lahaa baa baaqday oo beesha caalamka ku taageeri lahayd oo deegaano kala aaday. Maantana Juun baan joognaa, ilaa iyo September 185 milyan baa beeblemka kusoo jirto oo la rabaa gobolka in dadka degan wax loogu qabto, sida mashaariicda waaro, xasilinta, dhismayaasha golayaasha deegaanka oo ay gacantooda ku dooranayaan, biyo xireenno, waddooyin, wax maaragtay bini aadamka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha la rabo in lagu sameeyo. Kuwa maanta maaragtay qaylinaya u xusulo duubaya inuu gobolka baaqi kusii ahaado mushkiladdii uu horay sanadihii lasoo dhaafay ugu jiray, maxay ummadda ugu bedelayaan gobolka ku nool? Maxay ayaga u qaban karaan? Waxaa la yaab leh, mas-uuliyadda waa la isku xurmeeyaa. Maanta mas-uuliyadda annagayna saaran tahay, adduun iyo aakhirana na lagula xisaabtamaya. May jaanisna siiyaan iyo wakti ummadda iyadaan ugu adeegno, wakti aan haysano. Haddii Jubbaland hoggaankeeda iyo xildhibaanadeeda iyo golayaasheeda ay rabaan inay ka mid noqdaan, xilligii baaba dhowe, may doorashada sugaan oo ay tartamaan oo nasiibkooda tijaabiyaan. Hadday ummadda reer Jubbaland dan u wadaan, may hay-adaha dastuuriga Jubbaland inay adkeeyaan, ay dhaxal iyo qor isu dhiibka halkaa ka qaadaan. Waxaa la yaab lahayd nin wasiir ah oo war uu siiyey xalay aan ku quslay. Wuxuu yidhi Gedo waxay sii joogaysaa bannaanka inta Axmed Maxamed Islaan uu joogo Jubbaland oo doorashada looga helayo. Say doorashada ku dhici hadduu Gedo bannaanka ku hayo? Gedo soo doorashada inay qayb ka noqoto maaha? Soo in golayaasha deegaanka iska doortaan maaha? Soo in baarlamaanka laga soo doorto maaha? Soo inay maaragtay markaa kadib doorasho dhacdo maaha? Caqliga marka uu dadku sheegaya, sidee marka Gedo bannaanka ugu haynayaa, Axmedo doorasho looga helayaa oo doorashaba ku dhacaysaa? Waa caqli aad iyo aad u guracan, aad iyo aad baan ugu xumaahay in qof mas-uul oo heer kaa gaaray uu sidaa ummadda u jahwareeriyo oo uu hadlo. Mideeda kale, asaga maxil baa ka saaran? Asaga dowladda federaalka Soomaaliya baa howl u xil saaratay, ummadda Soomaaliyeed baa howl loogu dhiibay. Waajibaadka ummadda Soomaaliyeed ka saaran iyo amnigooda ma shaqo ka qabto? Gedo statekan bayba ka tirsan tahay oo intaan ummad baa matashoo joogta oo lagula xisaabtamaya. Muu amniga naga gacan siiyo? Kuwa jaalidaha dibadda dadka wareerin oo qabiilka ku abaabulayo, soo ma oga qabiilka ay abaabulayaan qabaa'ilaadka farada badan oo Jubbaland dega qabiil ka mid ah inuu yahay? Ma hal qabiil baad wax ku bedeli kartaa adugu? Inta kaleoo reer Jubbaland qabaa'ilaadka waxaynu kula qabin oo aadan ka gedin, sideed hal qol wax ugu bedeli kartaa? War dadka ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo. Midada meelaan xibin ahayn kama degtee, waxa aad ka shaqaynaysaan ka fiirsado.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. War saxaafadeed. Taariikhda oo ay tahay maanta 17-ka bisha Juun 2023. Dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed waxay ka walaacsan tahay xaaladda brobagande ee maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada la wadaagayeen shakhsiyaad hurinaya colaad, kala qaybinta bulshada reer Jubbaland oo walaalaha ah ee nabadda ku wada nool. Waxaa la yaab leh in shakhsiyaadkaas oo dana gaar ah leh ay ka been sheegayaan xaaladda gobolka Gedo ka jirto. Gobolka Gedo xilligan waxaa ku matala dowladda Jubbaland 26 xildhibaan, 17 xubnood ee golaha fulinta iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxaa gobolka heer federaal ku matalo 16 xildhibaan, Ee golaha shacabka ka tirsan iyo laba senatar, kuwaas oo 98% caddeeyey mowqifkooda inay dowladda Jubbaland ku taageersan yihiin dib u soo nooleynta adeega bulshada iyo horumarinta gobolka Gedo, sida maamulka, amniga, cadaaladda iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran. Sidaas darteed, shakhsiyaadka ku howlan danahooda shakhsiga ah ee doonaya in uu gobolka baaqi ku sii ahaado cawaaqib xumadii ka dhalatay faragelintii sharci darrada ahayd ee uu sameeyey rajiimkii hore, waxaanu u caddaynaynaa in uu iyaga xil ka saarnayn maanta adduun iyo aakharo, lana weydiinaynin, uu xil ka saaran yahay maamulka dowladda Jubbaland. Sidaa awgeed, dowladda Jubbaland waxay gudanaysaa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxayna ka codsanaysaa, ayadoo lagu dhaqmayo dastuurka iyo xeerka dalka u degsan, in dowladda Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, siyaasiyiinta garashada caafimaadka qabta in ay nagu gacansiiyaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah. Wabilaahi towfiiq.
Waana ku faraxsanahay inay weliba gabadh noqoto markii ugu horreysay. Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladii meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay'adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. In fact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii, xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadlay arrinta gobolka Gedo oo ay safiiraddu barnaamijkaas su'aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la'aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadalno. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safaro badan oo shaqaa isugu iman doono. Aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa, dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka. Marka welcome, Ambassador, thank you very much.
Thank you very much, Mr. President, for the very warm welcome you and your team have extended to me here in Kismayo, Jubaland. It is such a pleasure to be back in Kismayo. I was here in the original UN mission during the mid 1990s, where I had a very nice visit visiting the port and so on. So it is really wonderful to be back. I am coming to the end of my first 2 weeks in my role as UN Special Representative of the Secretary General for Somalia. And this is my final of my federal member states visits as part of this tour. I will be traveling to New York shortly to do my first Security Council statement on the 22nd of June. So it is incredibly helpful to hear directly from the presidents of the federal member states to understand their priorities and what they want from the UN. So I was very clear the UN is here to support The President's objectives. And with that in mind, we talked firstly about security, the progress that's been made reclaiming areas, and the really important follow-on around stabilization. And I committed to ensure the UN is fully behind those objectives to secure the area permanently and to come in with basic services to help people to rebuild their lives, rebuild trust with communities, crucial in the fight against Al-Shabaab. We talked about the next phase, Operation Black Lion, which will be done with some of the frontline member states, and the importance of that planning jointly with the federal government, with the relevant frontline state, and of course the local security forces, as well as the civilian component, as I mentioned. Secondly, we talked about humanitarian situation remains very challenging here. There are particular issues around some of access to parts of this state. But nevertheless, the UN is committed to try and bring life-saving support, whilst we also look at longer-term solutions around climate change and so on. And then finally, we talked about politics, politics both here locally and at the federal level. And I heard from the president his strategy for engaging Gedo State, sort of Gedo, the Gedo region, to try and ensure they remain part of the state and they're all working together in support of the people of Jubaland. And then the president explained to me the role he's been playing in the National Consultative Council and the importance of those deliberations, reaching out to the people in an inclusive consultative process, including hopefully Puntland, so that the country can complete its very important journey on state building, peace building, rebuilding the country for the benefit of all Somalis. And then finally, again, I recommitted the role of the UN, our good offices, the development programs in support of the people of Jubaland. Thank you very much again, Mr. President.